Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 8 bilood kadib, Somaliland waxay lumisay saldhiggii ugu weynaa ee ciidankii ugu tirada badnaa ay u joogeen, Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaa la sheegay inuu ahaa meesha barbilowga ah ee Somaliland weerarka uga soo qaadi jirtay SSC ciidankeeda iyo Laascaanaba. Waxaa la xaqiijiyey dagaal aroortii hore ee saaka laiskula kalahay halka loo yaqaano Maraaga in laisla galay madaxa, kadibna guushu ay raacday dhanka SSC. Wixii intaa xigay waxay ahaayeen taariikh qorantay, sida dadka ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale gudaha loogu dhaadhacay halka loo yaqaano Gooja Cadde, halkaasi oo la xaqiijiyey in maxaabiist tiro badan laga qabsaday Somaliland, gaadiid iyo sidoo kale hubna laga furtay, sida muuqaalo aan aragnay ay muujinayeen. Inkasta oo ciidanka SSC guul weyn ay gaareen, haddana waxaa ka dhacay khaladaad ay ahayd in aada looga fiirsado. Waxaa ka mid ahaa sawirada iyo muuqaalo kooban oo aan aragnay askar madaxa uga istaagaysa dad dhintay oo dagaalamaya. Waxay ahayd ficil aada u xun oo wuxuushnimo ah. Sidoo kale ficilada askarta SSC ay ku kacayso ay tahay in laga hadda wixii ka dambeeyaba aanay soo noqon, waxaa ka mid ah maxaabiis la qabsaday oo dadka inta la dhex marsiiyey lagu dhagax tuurayo ama lagu oorinayo. Ficil kale oo aan wanaagsanayn ayuu ahaa. Markaa usoo laabano guusha ay gaareen reer Laascaanood iyo guud ahaanba halgamayaasha u dagaalamaya SSC, waxaa muuqatay in 8 bilood kadib tani ay u noqonayso tii ugu weyneyd oo ay sheegan karaan. Somaliland ciidankeeda qaar ka mid a ayaa ka cararay ayaa la yidhi halka loo yaqaano Gooja Cadde. Lama hayo ilaa hadda cirib iyo jaan halka ay dhigeen. Gooja Cadde oo maqalkeeda iyo muuqeedaba dadka uu aada ugu batay, oo mar Somaliland u ahayd halka ay kasoo tiriyaan digniinaha hanjabaad ee ku socda ciidanka kale ee kasoo horjeeda SSC, hadda waxa sawiro selfie isaga dhex qaadaya ciidanka SSC. Balse dadka qaar waxay sheegayaan inaan la dheelisan karin in mar kale aagaas laisku dagaalo, inkastoo hadda wax rasaasaba aanay ka jirin, gacan ku-haynta xerada oo idilna ay haystaan ciidanka SSC. Waxaa dhici karta Somaliland oo marnaba sina aanan uga raali noqon karin guuldaradan weyn ee dhabarka loo saaray inay dib usoo rogaal celiso, laakiin rajada taas ay ku dhici karto ayaa la sheegayaa inay aada u adag tahay, maadaama cudud ciidan oo aada u badan oo weliba hubaysan ay buuraha saaran yihiin, Gooja Caddana ay ku gaaf wareegayaan. Sawirada iyo muuqaalada kooban ee la helay sidoo kale waxay muujinayaan gaadiidka ciidanka Somaliland ay lahaayeen oo qaarkood xerada looga tagay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in maxaabiista la qabtay ay ku jiraan dad odayaal u badan, taas oo muuqaal aan aragnay uu muujinayo iyada oo odayaasha dad inta lasoo dhex marsiiyo baabuurna saaran lagu oorinayo oo la leeyahay: "Idinka oo da-aadan ah, maxaa dagaal dadkiina ugu horseedaysaa?"
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.